Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba ood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin dhinacyo badan taabanaysa la wadaagay madaxweynaha dhigiisa dalka Turkiga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda iyo shacabka Turkiga. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan hambalyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray walaalaha Turkiga oo ku saabsan dabaaldega aas-aaskii Jamhuuriyadda Turkiga oo xilligan ku beegan. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn saaxiibada beesha caalamka oo su'aalo iska weydiiyey bal doorashadii golaha deegaanka ee uu dhowaantan qabtay Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana isla Dani un uu ku guulaystay. Waxaan eegi doonaa war ka soo baxay qaar ka mid ah saaxiibada caalamka oo ay kaga hadleen arrimaha maamulka Puntland. Akhbaaraadka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn isbahaysi cusub oo ka soo horjeeda ragga sheegta midooda murashaxiinta oo dhismihiisa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonnaa yaa ka mid ah xubnahan siyaasiyiinta isku bahaysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeda ragga sheegtay midooda murashaxiinta. Shacabka TV ayaa idiin soo gudbinaya warbixin kale oo xiiso badan oo aan ku eegi doonno xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Wararka kale aad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan aad u wanaagsan oo xishood iyo anshaxba leh. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta hadda soo baxaysa, waxaad moodaa dhaqankii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimoba in ay dayaceen oo ay meel ku tureen, iyaga oo sidoo kale fadeexado iyo waxaana dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin, dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn soo bandhigaya, taasi oo ugu wacan tahay sidoo kale taleefanada smartiga iyo aaladaha la isticmaala ee social media. Taasina waxay keentay kala aamidbixid weyn oo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed xilligan kala haystaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Doodeeda waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan ee daawadayaal. Dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsanaa iyo midkii islaamkaba waxaad moodaa maanta dhalintii Soomaaliyeed inay dayaceen oo ay markaas sameynayaan waxyaaba aan wanaagsaneen, ee iyadoo sidoo kale fawaaxish iyo dhaqan xumatii ugu weyneed ee ka socoto social mediaha. Haddaba Soomaalidu dhaqan caynkan oo kale ah ma aysan lahayn, ee muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu soo kordhay dhaqankan. Sidaa daraaddeed, wixii wacyigelin ah Shacabka TV wuxuu ka qaadan doonaa door intii aan ka gaarno ekraankeena ah. Idinkuna wixii talooyin ah iyo falcelin ah qaybta hoose ee faallooyinka ku soo cabira, iyadoo aan qaban doonno barnaamijyo iyo doodo xiise leh oo arrimahan suulintooda diiradda aan ku saari doono. Waa inoo sidaasee channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu fariin kaliya laab ah ugu diray walaalaha Turkiga oo ku aadan dabaaldega 98 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray islamarkaana kula shiray dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, maadaama walaalaha Turkiga ay ku guda jiraan dabaaldega 98 sano guuradii kasoo wareegatay waqtigii la asaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka ayaa shacabka walaalaha Turkiga iyo madaxba ugu hambaleysay guusha Turkiga uu gaaray tan iyo markii la asaasay Jamhuuriyadda dalkaas. Sidaa daraaddeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ay ku faraxsan tahay xiriirka wanaagsan ee soo jireenka ah ee waqti xaadirkan u dhexeeya walaalaha Turkiga iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey walaalaha Turkiga sanadkan sanad ka xiga inay markaa ku gaaraan nabad iyo barwaaqo. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la soo cusboonaysiiyey sanadkii 2011-kii, wakhtigaasi oo Soomaaliya marxalad adag ee ku jirtay oo abaaro ah, isla markaana Turkiga ay ahayd dowladdii ugu horeysay ee ku dhiiratay in Soomaalida la caabiyo oo la garab istaago. Xilligaana dalka waxaa booqasho ku yimid madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, balse wakhtiga ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, isaga iyo xaaskiisa oo imanka ah marwada koowaad ee qaranka ee dalka Turkiga. Turkiga abaal aan la soo koobi karin oo ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ku weyn ayuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Idinkuna daawadayaal, wixii hambaliya idinkaga aadan walaalaha Turkiga ayaad waxaad afkaartiina kusoo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalkana like noo saara. Dhinaca kale aynu egno, saaxiibada beesha caalamka ayaa war kooban oo ay soo saareen waxay kaga hadleen doorashooyinkii Saciid Cabdulaahi Deni uu qabtay ee ka dhacay deegaanada Puntland, iyadoo ay wakiiladu isweydiiyeen bal doorashooyinkan ka dhacay deegaanada Puntland nooca ay yihiin iyo sidoo kale iyo cabashada kasoo yaraysa ururada kale ee siyaasadeed ee tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ka qayb galay saddexdii degmo ee kala ahaa Ayl, Ufayn iyo Qardho. Haddaba wakiilada beesha caalamku marka hore waxay soo dhoweeyeen oo ay guul ku tilmaameen in bulshadu ay doortaan wakiiladooda. Sidaa daraaddeed waxaa loogu baaqay hogaanka Puntland inuu ilaaliyo nidaamka dooliga, xasiloonida iyo rabitaanka bulshada. Walowse ay sheegeen saaxiibada beesha caalamku inay ku faraxsan yihiin Soomaaliya oo idil inay ka dhacdo doorasho cod iyo qofa. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa lagu xasuustaa in kol hore uu caqabad ku ahaa kana mid ahaa kuwii diiday in dalkan oo ay ka qabsanto doorasho cod iyo qofa, intii muddo aheydna dowladda federaalka Soomaaliya lagu hahayay. Dhowaana waxaa la xasuustaa ninka la yidhaahda Dani in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku eedeeyey waxa uu ka soo horjeedaa doorashooyinka cod iyo qof, halka kolkii horena uu ahaa midkii diiday in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, isaga oo ka baqay in bulshada ay dooran karaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa iyadu horay ugu guulaysatay inay qabato doorasho cod iyo qofa. Sidaasi daraaddeed waxaa la rajeynayaa guud ahaan gobolada dalka inay ka qabsoomaan doorashooyinkaasi oo kale, inkastoo tan ka dhacday deegaanada Puntland iminka keliya ay ku kooban tahay midda golaha deegaanka oo aysan ahayn doorasho ay bulshadu soo dooranayaan hogaanka sare ee maamulka Puntland. Halkaasi aad wararka ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul cusub oo isbahaysi oo ay wadaan qeybaha siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiin ka go'day garabka sheegtay midooda murashaxiinta iyo kuwo kale oo dhexdhexaadka ah dhinacyada saaxadda siyaasadda Soomaaliya isku haya, haddii ay yihiin dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka Soomaaliya. Qorshahan waxaa qayb ka ah rag siyaasiyiin dhowr ah oo ay ku jiraan Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo dhowaantan lagu dhex arkay madaxtooyada, midooda murashaxiintana weerar afka ah ku qaaday. Kooxaha siyaasiyiinta iminka isku tegay ayaa ku dhawaaqi doona isbahaysi cusub oo ay doorashooyinka dalka uga qaybgeli doonaan. Tanise waxaa la aaminsan yahay in saameyn weyn ay ku keeni doonto qolyaha degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee horay isugu yeeray midooda murashaxiinta. Waxaa la aaminsan yahay in raggan la shaqayn doonaan garabka Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa marba weji cusub yeelata, iyadoona qolyihii mucaaradka sheeganayay qaar ka mid ah ay haatan ku biirayaan garabka muxaafidka ee Nabad iyo Nolol. Wixii kasoo kordhaa arrimahani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkayaga ee soo socda ee shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idu leenahay kulan wacan oo wanaagsan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Gabagabadiina haddii aynu egno, Soomaalida dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah ayay leedahay, taasi oo baal dahaba ay kaga qoran tahay guud ahaan qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Hase ahaatee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqan aan Soomaalida horay loogu aqoonin, islamarkaana diiniyan mar kale eego ka soo horjeeda ayaa soo ifabaxayay oo ay sameynayeen qaar ka mida dhalinta Soomaaliyeed, haba ugu badnaadeen dhanka baraha bulshada sida aaladaha la isticmaalo oo ay ugu horeeyaan TikTok iyo Facebook. Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan kala dambeyn iyo sidoo kale wanaag ay kaga gedisan yihiin bulshada kale ee caalamka, taasi oo ay horseed ay ka tahay diintana suban ee Islaamka. Waxaa soo ifabaxay foolxumatii ugu weyneed, xitaa cowrada oo in la feetaa diiniyan xadgudub ah, iyo sidoo kale dhaqamo kale oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba sal yaraad aan ku lahayn. Qaladaadkan oo aan rag iyo dumarba, jiilalka iminka soo koraya iyo kuwa dhaxaba qaar ka mida ay isugu jiraan inay geystaan ama ku dhaqaaqaan, ayaa haddana waxaa ugu badan kuwa ku dhaqaaqaya Hablaha ama dumarka, gaar ahaan gabdhaha da'doodu ay yar tahay ee sida weyn u isticmaala aalada TikTok. Baahida ugu weyn ee dhaqanxumadan u sameynayaan jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraya qaar ka mid a ayaa waxay tahay iyadoo aalada TikTok ay ka mid tahay goobaha social mediaha ee dhaqaalaha yar laga sameeyo. Sidaa daraaddeed dumarka ku caanka baxay foolxumadan ayaa waxay sameeyaan in markaasi ay jirkooda qayb ka mid ah soo feedaan, taasi oo ay markaa ku sameeyaan in ay saaxiibo badan ku abuurtaan si daawasho ay u helaan. Hase ahaatee waa mid liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Markaad eegto kuwa dhaqamada caynkan ku dhaqmeeya, waxyaabaha isweydiinaysa waxaa ka mid ah: talow miyaanay lahayn wax waalidiin ah ama cid kaloo ceshata, sida wala la dhashay iyo qaraawaba? Sidaa daraaddeed waxa ay tani keeni kartaa in jiilalka dambe ee soo socda ee Soomaaliyeed foolxumatii ugu weyneed dhaxal loogu reebo, haddii aysan ummadda Soomaaliyeed oo ay isqabaan islamarkaana laga wacyigelin kuwa sidan sameynaya. Waana howl u wada taal cid weliba oo hoggaanka bulshada ka mid ah, culamaudiinkana ay qayb ka yihiin. Shacabka TV-na wuxuu isku dayayaa wixii door ee kaga aadan wax ka qabashada arrinkani inuu ka qayb qaato. Waa inoo qeybaha kale ee wararkii barnaamijyada soo socdee. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.